Magacaygu waxaa Ibrahim Hussein Mahad. Mimi ni senior assistant chief Bulabawa, Bula Jamhuri location. Hii baashan waxaa laga soo qabtay Bula Jamhuri. Naaga addoomaha meesha guryahay ka kireysteen, uteelay meesha ku lahaayeen. Uteelihii dhowr jeer aan imaanay, annaga naftaan waa raadinayn. Marka chief, ma arkin baashan, waa been waay, dadkii idin soo sheegay been waay ay dhaheen. Waxaan dhignay marka odayaal oo qariibu niman tabliiqi oo meelaha jiiraan eh ay fiirinayeen. Daraad waa noo yeereen, nimankii alaabtii waa gadaayeen. Gaari boolisaa keena, gaari RDO keena, meesha lagu dejina, meelaad ka raadinaysa ma jira. Nimankii magaalada waa rafaadeen, ilmihii waa baaba'een. Marka idinka haddaad chiefaf baa tihiin, kolley waa laidin weydiin doonaa aakhirada. Marka inaad qabatiin, ilmihii waa naga safaadeen, naga qabtay dheheen. Waa imaanay, waa xirnay. Saddex ahay, mid horta waa carartay, dhulkooday ku noqotay. Labadii kale waa inila hesheen. Waxay dhaheen annaka waxaan gadayna ma laha. Waxay dhaheen annaga waa nala fiirina, meesha Soomali kala degan, annaga waa nila fiirsanay moogi, waxaan gadayna ma lahay dhaheen. Nasiib wanaag maanta annagoo soo soconno, nimankan iskartan Robert mahad baan u celinaynaa. Maalintii ragga lasoo bixiyey iskartan maxay qabanayaan la yidhi. Hatuliona kwamba magaalada way qabteen. Waxaan waad arkaysiin, bangi meesha ku jira, Roger waa kan, qabrigi waa kan, jangaa waa tan. Marka magaal waa ka shaqaynayeen, mahad weynaan u celinaynaa. Shaqo fiican ay qabteen, shaqo wanaagsan. Maanta waxaan rabay Sheekh Axmed Suudaan in la jiro fiicaneed. Mar kasta wuxuu yidhi nimiyobow ii yeera aan hadle, si fiican aan hadle buu yidhi. Marka waxaa weye shaqo fiican aad qabateen, kheyr Allah idin sii, mahad baad celinaynaa. Marka annaka waa idinla shaqaynaynaa. Dad information oo nyumba kumi jir oo aan baangaysanay magaalada ka shaqaynay oo report idin siinay, magacayna hadduu Ilaa yir waa idin soo gudbinaynaa, lambarkiin waa idin soo siinaynaa inay ka shaqaynayn magaaladan. Magaalada waa urtay, shaqadan aad qabateen shaqo fiican waaye. Aniga waxaan idhi hadda asante sana, shaqo fiican aad qabateen. In kazi ya maana, kazi ya maana takana. Juzi wakati tulifika polisi, polisi kama anapeleka hii kitu, hao wenyewe wanatumia. Sasa hii ulifanya kazi ya maana, hii atamagwa, atamaga, atachomwa. Kwa hivyo kheyr aad qabtiin, asanteni sana, mahad aad qabtiin, mahad baan idin celinayn. Sidii aad u socotiin hor u socda, shaqadan shaqo fiican waay. Xagga yani islaamnimadani way fiican tahay, xagga dowladnimadu waa fiican tahay, shaqadina aad ka soo baxdeen. Marka waana nasin yadu ujiintun ujidasa akka mesanyada ninkan yaa ujiitan oofa. Yoo isan ujiitan ooftan, ujiintun ujii muhiimu, ijoollee nabad. Ijoollee namaa tani gurbaa ganna 12, ganna 13, ganna 14. Kijana yar oo noo yimaaday oo Garre eh. Wariya magaca, magaciid ma garanaay. War magacaad ma garanaysa miya? Imbeeg maqaakish. Wallaahi wuxuu jiraa 13 sana buu jiraa, jiiraan baan ahayn, waan garanaynaa. Marka darka urka dhibkan waa jiraan, magaaladeen waay, magaaladeen dadkii ku shaqayn, dadkii magaalada ka dhashay ka shaqayni karaa oo waxaan soo bixin karaa. Dad kaloo magaalada oo meel kale ka imaad ma soo bixin karo, laakiin idinku waa soo bixin karti, magaaladiin waay, ilmihiin waay, hooyooyinkiin waay. Meesha ku gadaay oo guri ka kireystay waa mamnuucan ka dhigi karnaa, sababu ma ogolo. Waxaan u tagaynaa culummada, waa u sheegaynaa ninkan nin muslim waay, gaaladuu ka kirey, marka ilmuhu fasaadii gurigaas ku gadahaya qabrigani. Nin mar hadday kireyaan doontii qabri way gadaan, waa marfuuq waa ka dhigi karnaa. Waxaan la kaashanaya culummada oo masaajidka, ha, waa ka bixin karnaa.
Shicibka maxaa ugu baaqay?
Shacibka waxaan u baaqayaa, waa maqlaysiin. Marka dhibkan dhacay, nimankan iskartan Roba shaqo fiican ay qabteen, shaqo fiican ay qabteen. Waxaad gacan inaad siisaan nimankan meel ay joogaan, haddaad u aragtiin usoo sheega, siinkood qaata, usoo sheega. Ileen bilow-aadan waaye, meel ma tagay, meel qaarkood ma tagi karaan, laakiin haddii siinkiin aad siisiin, isla mar gaari ay qaban, waa soo ordayn, way qaban karaan. Dadweyne haddaad tihiin, hadalkan hadal fiican waaye, garab gala nimankan, si fiican u shaqeeya.